Intaa qabatid dhahdo, "War xageed ka timi? Yaa kuu yeedhay? Maxaa guriga ku yimid?"
Ani ma igu marka igu qaylinayso, goormaan kuu qayli? Ani waxbaan ku weydiiyey bas, inaan waxaan ku weydiiyey inaa iga jawaabto bas aan rabay.
Macani hadda gurigaas waa guriga walaalkaaga maan?
Ninka yaa keenan ku dhahay.
Haa.
Marka waxaan rabaa insha Allah inaan anaga isku aragno guriga anaga leenahay.
Hay.
Waxaan rabaa inaan mustaqbal fiican aan samaysano. Marka mar walba inaan inta ku imaado ani ahaana ilama fiicna, adi ahaana kulama fiicna inaad soo baxdid oo banaanka isku aragno mar walba. Mar walba sharaftaada waxay tahay inaad guri aad yeelato sida hadda walaalkaaga uu leeyahay oo kale gurigan. Ma fahamsan?
Waa saa u jooga mahayno.
Ya.
Waa sababta u jooga.
Haa, marka aniga wax walba inaa kula qaybsadaan jeclahay. Marka macaani, adigana qalbigaaga kheyr u sheeg. Waxaa waaye aaba hadduu joogin hataa abuwa anaa u imaanayo. Waxaanu hadda waxaa sii diyaarinayaa hantidii qarashka iyo wixii meesha ku bixi lahaa familka inaan la hadlo waaye. Waxaan dhaho gabadhaas aan isjecelnahay, marka waxaan rabnaa inaan mustaqbal aan yeelano oo meel kasoo wada jeesano.
Oo isguursano.
Oo isguursano, haa. Marka anigana sidaan rajeynaya wixii tabarteeda iguma nici doontid. Wax adiga khaasa ku ah maa jiro ama aad is leedahay laba qol ama saddex qol, afar qol, yacni wax adiga khaas ahaantaada?
Aan laba qol iyo fadhi lee rabaa. Qol jiifa dhigaayo, qol fadhi, qolka martida. Len anaga marti meertaa leena maana. Marka saas waa xaaladda.
Marka dhib ma lahan, waa fiirinaya. Haddaan awoodi waayo xataa waxaan isku dayaa inaan qol iyo barsad iyo waxaas isku waa isku ogtahay. Adiga Nairobi dhalinyartaan aan nahay shaqa masanin. Waan jeclahay guri qurxoon inaan dhigto, laakiin insha Allah waan arki doonaa insha Allah see noqoto. Waa kolley familkan la hadlaya, waa la tashanaya. Markaan la tashto anigana waan kula imaanaya wixii awoodeena insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ma horta dhib ma lahan. Wax la'aanna la iskuma naco. Qofka shakhsiyadiisa ka weyn xoolaha. Ma fahamtay? Shalayna anan kuguma aanan ogeyn yani inaa lacag leedahay iyo inaa yani family qani kasoo jeedo kuguma aan baran. Oo inaa carab tahay bis lee kuugu bartay. Marka wax walibane diyaar anaa kuula ah. Waxaa yani intaa awoodidkaan inta kaleetana iska imaanaya.
Maya, insha Allah hadda khayr badan aan ku rajeynaya. Hadda albaabka iga sii fiiro, waxaan rabaa inaan sii baxo. Abuwaa muu joogaa?
Aboo ma joogo, iska bax.
Ma jooga soo ma?
Meesha bis lee waaye.
Haye.
Ay khayr isku ogna.
Haye, insha Allah haddii Ilaahay.
Ay is ilaaliya.
Haye.
Tay mid baan kuu sheegaa, dhegeyso si fiican dhegeysaan ku.
Xaaji.
Maxay tahay ninkan sii baxay?
Ninkee?
Nin gaaban oo koofiyad qabaan sii baxay yuu ahaa ninkaas?
Allah Allah, ani ma arkinin. Meeshaa fadhiyey, hadda meesha ku quraacday, alaabta iska qaaday, tartiib meeshaa fadhiya.
Haa, sheekadaas ay keento soo maha. Ninka awalka hore banaankan kaa kar lahaa oo waqti badan aad soo cunaysid, aad niman afka la soo leerinaysid, meel aad fadhid. Haddana waxaa ii bilowday miyaa nimanka inaa guryaha igu soo xaraysid?
Bismillah.
Guryaha igu soo xarayna soo maha.
Ani xaaji horta maxay iga aaminsan tahay? Soo naag inaad qabtid oo marwo ku ah soo meehi oo xaaskaaga meehi?
Xaaskee.
Maxaad wax walba horta ila imaataa ila warqantaa?
Waa runta, ninkii sii baxaya, ninka guriga sii baxaya aan albaab ka xiray yuu ahaa?
Haddaa ninka ani aan rabo gurigaa kuu keeni lahaa, meelaha kaasoo lama tageen.
Aa waxbaa iga qaran intaa yarta aan jiifay baad iga faa'iidaysanay soo maha.
Xaaji dhegeyso, hubsiba hal baa la siistaa. Marka anigu qaylinaysid ma
Yaa keenaan ku dhahaya, adina waxaa leeyahay igu qayliya, goormaan kuu qayliya?
Ay, maxaa kuu
Ani waxbaan kuu sheegay mar walba wax ma fahantid.
Anigu waa shakeysatay.
Walaashay may kaysan, walaashay markay kaysanaysaa way ii sheegi leedi, waxba inuu sheegi naa guriga cuntadii baan dhibaato kaaga la'ahay, waxaan kaa kar la'ahay dhaqmadii baan waxba iima haysidba, bilaash baan kusoo guursaday, waa kuu khasaaray.
Dhegeyso.
Khasaaro.
Xaaji, is dhegeyso, istijish taga iska dhaar.
Anaa la anaa shadaan sanaara naam, anaa shadaan saarayn. Qofku shadaan saarayn waa adi, adaa u baahan in shadaanka lagaa jafo. Mii maqle? Nin dambe gurigeyga keenan ku nin dambe gurigeyga arko oo soo golaa kan waaba sii baxaye. Nin dambe aan arko guriga naa waa lagu qaba maxay shootid waa la qabaa, way qaraabataa miya marka?
Xaaji dhegeyso, shaydaanka iska dhaar. Ani ninkaas Maxay igu aaminay?
Shaydaanka iska naar, mar damba haydhihin ani. May, mar damba haydhihin shaydaanka iska naar.
Horta maxaa kugu
Adaan wallahi shaydaan ku saarana kaa naari, mar damba shaydaan iska naar hadhihin. Nin dambe soo maha gurigeyga kuma arko.
Ay, okay. Dhegeyso.
Sidan u fadhidin ma rabo, mashquul, wax qabo, shaqay, guriga warwareeg, shaqa si sanamka hay fadhinin.
Dhegeyso xaaji, ani wax kasta waa qabtay, guriga waa titiray.
Maxaa qabatay?
Daahiyada xataa maanta waa dhaqay.
Adataa dhaqays, adataa dhaqays.
Wax kastaad ku qabta xataa.
Madaahan mar walba laundryga la geeyo.
Dhegeyso, waa maasata badanka ay dhihi lahayd. Ma mar walba waxay dhahaysaa.
Shaqayso. Ani intaas adaanku isleeyahay gabadhaada wax ha qabsato, naag isku filan ha noqoto, naag waxeedu Meel dhiganaysa ha noqoto. War shantii aan ku siiyaba laba inaa meel dhigtidaa laga rabaa. Shanta haddaan ku siiyo, weliba 100 shil aan ku siiya maalintii biilkaada. 100 shil mamal helo. 100-ka shil, 50-ka shil meel dhigo.
100 shil bisa.
50 meel dhigo. Aan wereerini.
Yaan maalin kasta maalin ka dambe sii qasbaysaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa, mafahanti? Maanta way ugu daraay walaalkaa yiri naag nin baa guriga keensatay. Ninka feedhaha weyn la sheegayaan inay arkin muxuu ahaa, maxay ka dhexeeya?
Hadda meesha horta.
Midda kale, marka aan meeshii tubalaa dumaasha qofbaan keensanayaa, walaalka igala hadal, waxbaan basarin lahayn. Mise walaalaadaa ninka de kula jira walaalka hawshanoo waxaad rabtaa in la dilo oo caafimaadkeeda dhibaya.
Dumaash, horta isdeji. Ninka anaa keensaday.
Haye.
Abooni noo maqnaayo maleynay.
Haye.
Adigni qolka ku jirto oo kusoo fiiriyey inaa hurdaysaa dareemay.
Haye.
Marka ana halkan lasoo fadhiistay, qol lama aanan gelin, intaa soo fadhiistay maroo baxaayene shiroo imaad mooga goorma imaaday?
Dhegeyso, walaalkaa wuu musqusha kasoo baxay, wuu arkay bal doqonnimadiisa. Markuu intuu ninkii uu weydiin lahaa dhaha, war gurigay maxaa ku keenay, buu aniga igu soo ortay. Laabis anibs ii adag yahay adduunka dad saaran oo Ilaahay abuuray oo rag iyo dumar iskugu jira, anuu biyo adagay soo mogi anuu yimi heer wuxuu gaaray inuu irbaaxo u dhanaya nima guriga keensas maxay tahay banaanka ku kori waaye. Anahay naag sharaf leh oo la qabo oo marwaa, isaga marwo oo ah, isaga culays kasta aa duga soo mara aan ku dulqaataa, aa u samraa.
Asna maku ogeyn, maku ogeyn mi asi inaa yani adi hurdaysid?
Intuu ogaa anaa fadhiya, waxaa la ninkaasa jiif jiif jiifaa jira. Hadduu soo dhow yahay, ani waxaan fadhiyaa waa jikada, fahmaysaa? Hadda anaa fadhiya hurdo, anaa meesha qadada fadhiya, wuxuu ku leeyahay maxaa ku fadhiisiyey, maxaa guriga ku fadhiisiyey, ma guri dhaqdid?
Dumaash, isdeji. Ninkaas anaa keenay, abowna anaa la hadlaayo, waan ku dareemi karaa, ma fahamtay? Mar weliba waayahee, maxaa ku suubinaa maa ku
Dhegeyso, ana waxaan usoo raacay walaalkaa rabitaan iyo jacayl uu qabo, umaan soo raacay walaal gumeysi. Mid kale, walaal ma yihi qof la iibsan karo. Xoolaa marka la iibsado telefoonkiisa uma yara soo lacag kama soo baxsanin, dhulka ma ogola. Ano bini aadan oo Ilaahay abuurto, hooyo aabay dhaleen, buu rabaa 90 sida buloonta igu ciyaaro oo igu dhedheelo, ma fahanti? Ninkan waxaan rabaa walaali macaane, inta ka badan idima xamili kara, fahmaysa? 4 bilo, 4 sano idin dulqaadanaya. Waxaan rabaa laba xaal labada walaalkaa ina kula hadashid, inaad dhahdid gabadhaas islaameed ee martida noo ah aad qabtid, anaa dumaashadii ah, inaad ka leexatid waddada ka martid, sayd laba qof u dhaqmaan u dhaqanno, amba ay ahayd warqaday ii fuday walaalatay. Inta ka badan waa mana meeday rabtaa inaad aragtaan. Maya dhintaa dhintay raxma kaale waa qolka ku jirta, waa meedi kaale aas lagu dhamaartaa.
Maya.
Soo marti maaha?
Maya.
Abbaay, dhegeyso, aniga weligay dhibaato kuma soo korin. Guriga waa cuni jiray, waa cabi jiray. Ninkan waxay u kalifay duruuf maaha, fahmaysa? Waa calafkayga igeliyey. Ma fahmayo walaalkaa heer maanta wuxuu gaaray shaatara igu soo qawdhanaya nimankaa soo xaraysataa, fahmaysa?
Ilaa hadal, anaa la hadlaayo walaalkii kole, anaanu sheegay ninka in ani keenay, odan adina beri ka too waxba ogeyn, qolkaaga iskaga jirto intaas leem soo maaha.
Ninkaas Kaa yeeli maayo wax walbo. Hadday shimbir gurigan ka duushay, raxmaa duushay. Hadday guriga balaa ka dhacdo, waxaan ka baqaa maalin dambe inta qadar lagu dhaha guri dhan gubtay, la dhaha raxmaa gubtay.
Ee walaalkii, haddoo adigu maageen walaal see yeelaa marka waayahay, maxaa ku suubiyaa? Mid kale yaaloo kale uu looga dacwoodaa waayahay, aan bisa joogay.
Maxaa Hooyo aab ma qaban ninkan.
Alla waa dilaabaa.
Ani hooyada aabahay hadduu imaa u sheego, waxaan ka baqaya in gacan la saaro, fahmaysa?
Maxaa jira hooyo
Ninkan weli rabitaan aan ka qabaa, aan ka leeyahay, fahmaysa? Hadda walaal macaa intay goor goortahay, bal ninkaas la soo hadal, wixii warna igu soo celi.
Yaa Allah ii yaqaan.
Ninkan gaaban oo koofiyadda qabo intuu ka imaaday? Naagteeda waxay leedahay ani ma arkin ninkana, ma aqaani intuu ka soo baxay ninka. Waa asoo sii baxayaan musqusha ka soo baxa, asoo sii baxayo in yara seexaan is dhahay, naagta nin bayba guriga ii keentaba ka hor.
Abow, adi adoo maqana ku ogaas, goorma guriga soo gashay?
Guriga waan jiifay, waan jiifay, ma maqnayn bani, ani waan jiifay bas, ma maqnayn. Intuu ku maqnaani?
Laakiin dumasheedaada walaalkaa maqan yahay.
Ma maqnayn, ayada waxay igu ogta ma lahay, waa xasi taasi iga daay.
Hay, dhegeyso.
Mayadaa ninka keenta guriga?
May.
Haya.
Ay, gabadha maxaa ku saar, abow?
Dee nin baan arkay guriga kasii baxaya de.
Kaas anaa keenay.
Adaa keentay?
Dumaashina way jiiftay, adina ma aadan joogin, gurigeygaana keensaday ninka.
Gurigaadaa keensatay? Adaa iskale gurigan?
Dee haa, maxaa walaalkay gurigiisa soo aniga gurigey.
Oo adaa guriga keensatay?
Haa.
Oo marka guriga ma adaa iskale?
Ee guriga soo walaalkay ma ani walaalkay maxaa se kalena?
Aa, kala saar. Guriga anaa iskale, gurigana anaa iga amar iga qaadan lahayd. Amarkeyga gurigan waxaan ahayn ma soo galo. Taqsi xataa gurigan ma soo galo bilaa amarkeyga la'aan. Ma maqlaysaa? Gurigan marka aad nin keensanaysid ma xishoonaysid miya adi kaale?
Abo, maxaa ka xishooda? Banaanaas in la istaaga ma rabti ninka.
Oo lagu dhaho jamaa walaashiisa halkaas niman la taagtaagneyd.
Ah, waa bartaa.
Deriska ku
Waa bartaa banaan in lala istaagto, sooma? Hadda waxaa ii sheegaysa afkaada ay waxaa la dhihi jiray wax uurkaada ku jira afkaada soo xada. Hadda waxaa rabtaa inaan banaan lala istaagto, sooma?
Mala istaagi lahayna, guriga ma ku keeni lahaa nin marka waayahay.
Maad ii sheegta marka guri markaa keenaysid nin?
Ee dumaashiya usha adi dumaashi maxaa kala tihiin marka waayahay? Dumaashiya usha adigana inaa maqneed umaleynay. Hay waayahay, diyaar waa keensa idhaahdo marka waa la imaada wiilkanini.
Ani kolley wax ilii sheega ma laha. Dumaashida ay sheegaysid waxba ma ii sheegin, adiga wax ma ii sheegin. Inta isoo wacdi baa dhehe, walaalo, nin baa guriga keenayo inaan ku bara. Xataa ma i barayso. Qofka waa la baraa guriga marka keed, ma iska soo gelin. Tuug hadduu yahay, tuug xataa ma iska soo xareen.
Abo, tuug maahane.
Hadduu tuug kugu noqda ka war? Adiga dumaashi haddaana joogi lahayn waxbaa dhici lahaa.
Hay, hadda wax maa dhacay inaada joogin aan ogeynin. Mid kalentane dumaashi ma kuu sheegin?
Hadda wuu ninka wuu dareemay in aanu joogo, sababtoo guriga nin markuu joogo waa la yaqaanaa shirkiisa meelahaas, ninka waa la.